Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusta caqiidatu kuli muslim. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa su-aasha 28aad. Su-aashaas waxay leedahay: hal nusadiqu alcaraafa walkaahina? Ma rumaysanaynaa caraafka iyo kaahinka oo ah kuwa sheegta qeybkii waxa maqan inay og yihiin ee ka warrama? Culimada qaar waxay yidhaahdeen alcaraaf walkaahin waa isku mid. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen way kala duwan yihiin, oo alkaahin waa faaliyaha, alcaraafna waa kulu man yaddaci macrifata algeyb, waa magac caama oo mid kastoo sheeganaya waxa maqan inuu og yahay, faaliye ha noqdo, fooxiso, sixiroole, xidigiye ayaa soo gelaya. Marka kaahinkuna caraafka nooc ka mida buu noqonaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen alcaraaf waa ka sheeganaya waxa maqan ee ka warramaya, isagoo arrintaasi u xujeysanaya muqadimaad iyo waxyaaba hordhac uga dhigayo. Alkaahinna waa ka qeybka sheeganaya isagoo sheegashadaasi ka horreysiin ahayn, wuxuu markaa sheegaya inuu ku gartay qeybka oo hordhac uga dhigayo. Almuhim, waddada ay u marayaan sheegashada qeybkii waxa maqan ha kala duwanaato, laakiin arrinta kulminaysa waxay tahay labadooduba inay sheegtaan waxa maqan inay og yihiin. Marka waa isku xukum. Jawaabtu waxay leedahay laa nusadiquhumaa, rumaysan mayno labadooda midnaba. Fii ikhbaarihimaa ka rumaysan mayno waranka ay ku warramayaan, waranka ay ka warramayaan can ilgeybi waxa maqan ma rumaysanayno. Horta ma ictiqaadayno oo ma aaminsanin in waxa maqan ay og yihiin, waayo Ilaahay mooyaane cid ogi ma jirto. Sidaasoo kale haddii wax maqan ay ka warramaanna ka rumaysan mayno. Waa ta saddexaade u tegi mayno oo geyb iyo wax maqan weydiin mayno. Waxaynaan u aaminayno inay ictiqaad ahayn waxa maqan inay og yihiin khalqiga ka qarsoon, leannahu sifada ogaalka waxa maqan, ogaanshaha waxa maqan Ilaahay baa la gaara, saynu adilada ku arki doono. Mana rumaysanayno, waayo waxaanay ogeyn bay ka warramayaan. Haddii wax ka mida warka samada ay shayaadiintu usoo xadeenna, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, been fara badan oo kale ayay ku dareen, beenaalahana lama rumaysto. Waxna weydiin mayno intaynu u tagno. Oo saxaabigii Mucaawiya ibnu Xakam Asulami markuu rasuulka ku yihi mina man yaati lkuhaan, waxaa naga mida rag faaliyayaasha u taga, falaa ta'tihim anta, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi adigu ha u tegin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay man ataa caraafan aw kaahinan fasa'alahu can shay fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Qofka faaliye u taga uu wax weydiiya oo warkuu u sheegay rumaysta, 40 maalmood salaadu tukaday waxay noqotaa salaad bilaa ajara. Waxaa jira aanu ka helahay macsiyada weyne uu galay oo uu tegitaanka faaliyaha iyo rumaysigiisa ayaa salaadii ajarkeedii cunay. Qofka haddaba aamine ictiqaada waxa maqan inay og yihiin, sifadii Ilaahay buu siiyey. Qofka sifada Ilaahay makhluuq siiyaana, saynu horeba u sheegnay, waa ku gaaloobaya. Waxaanu noqonayaa qofka aamine inuu makhluuq qeybkii waxa maqan og yahay qof beeniye aayaadka qur-aanka ah ee tilmaamaya waxa maqan Ilaahay mooyaane cid kale inaanay ogeyn. Maxaa u daliila?
Waxaa u daliila xagga Qur-aanka qowl llahi tacala, ilahay uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man fi samaawaati kuwa samooyinka jooga iyo walardi kuwa dhulalka jooga algeyba waxa maqan ma oga. Ilaahay oo qura ayaa subxaana wa tacaala og. Ila Allah, ilaahay mooyaane cid kale ma oga waxaa samooyinka iyo dhulalka ku maqan ee khalqiga ka qarsoon. Xagga xadiidkana waxaa u daliilay inaynaan rumaysanahayn rumaysiga la rumaysto faaliyayaashiiyo waxaa la halmaala rasuulku dembi weyn buu ka dhigay. Rasuulku wuxu uhi: man ataa qofka u taga caraafan aw kaahinan, faaliya oo mid sheeganaya waxa maqan inuu ogyihi, oo fasadaqahu oo u rumeeyo bimaa yaquulu wuxuu lahaa, oo run u qaata waxa uu sheegayo, faqad kafara, kaasi waa ka kufriyey bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu ka kufriyey. Imaamu Axmed baa wariyey. Marka kufrigaasi waa kufri asqara hadduu rumaysto un oo aan miladiiyo diinta lagaga baxahayn. Hadduu ictiqaado oo caqiido uu ka dhigto waxa maqan inuu og yahayna waa kufri akbara oo milada iyo diinta lagaga baxayo. Su-aasha 29aad taa horey xidhiir la leedahay, waxay leedahay: hal yaclamu ma og yahay algeyba waxa maqan axadun, midna ma og yahay? Jawaabtu waxay tahay: laa yaclamu ma oga algeyba waxa maqan axadun, midna ma oga, ila Allah, ila allahu, ilaahay mooyaane. Marka waxa maqani ama geybku waa laba nooc. Geyb mutlaqa waa waxaana cidibo ogeyn, sida goormuu qiyaamu dhacaya, goormuu roobku da-ayaa, qofkani goormuu dhimanaya, goormuu faqriyayaa, goormuu qani noqonayaa, goormuu bogsanayaa, goormuu xanuunsanayaa. Waa qeyb mutlaqa baa la dhaha, ilahay maan cid kale ma oga. Nooca labaad waa algeyb nisbi, waa wax dadka qaarkood ay og yihiin qaarna ka qarsoon. Iminka tusaalehaan adigu hadda masaajidkan aad dhex joogta, masaajidkan dhexdiisa waxa ka socda adigu waad ogti, laakiin qofka gurigiisii joogaa masaajidkan waxaa ka socda isaga geyb buu ka yihi oo ma oga. Marka dadka qaarkood marka loo eego ayuu geyb yahay, kuwo kale marka loo eegana geyb maaha. Marka kaa qofkii ogi hadduu sheegto qof inuu geyb og yahay sheegtay maaha, ila waaba og yahaybe. Qofka aan ogeyni isaga marka loo eego arrintaasi waa geyb. Oo nin tusaale ahaan jooga Berbera oo cid halkan uga warrantayna aana jirin ayaa wuxuu leeyahay masaajidka waxaaye waxaaye waxaasaa ka socda hadda, oo saad ku ogaatay dee waa darajo la gaadho, waxa maqan aniga waa lay kashifaayo daaha layga qaadaa, dee nin qeybka inuu og yahay sheeganaya weeye. Marka kaa qeyb nisbiya baa la idhaha. Jawaabtu waxay tahay laa yaclamu ma oga algeyba geybkii waxa maqan axadun midna ila allahu, ilahay mooyaane. Maxaa u daliila waxa maqan ilaahay mooyaane cid kale inaanay ogeyn? Waxaa u daliila qowlka ilaahay uu yihi: wa cindahu, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgeybi, geybka khasnadihiisa, laa yaclamuhaa mana oga ilaa huwa isaga mooyaane. Yacni mabaadi lgeyb, geybku halka uu ka bilaabo. Waxaa la mid aayadda kale ilaahay uu yihi: walilaahi geybu samaawaati waalard, ilaahay oo qura ayaa iskale ogaanshaha waxaa samooyinka iyo dhulalka ku maqan. Xagga xadiidkana waxaa u daliila qowlka nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yihi: laa yaclamu ma oga algeyba waxa maqan ila allahu, ilaahay mooyaane. Marka ilaahay wuxuu ku koobay ogaanshaha waxa maqan naftiisu ku koobay, rasuulkuna rabbigii buu arrintaa ku koobay. Qofka markaa cid kale yidhaahda sifadaasay leedahay, ciddaa ilaahay buu kala mid dhigo uu la maseeyey. Wuxuu khilaafay qowlka ilahay uu yihi: falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Qofka ilaahay cid kale la maseeyaana Arrintaa waa ku gaaloobaya, waa ku kufriyaya, waa shirki dee, jaclu niddi lilah. Oo markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa weyn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Dembi waxa u weyn Ilaahay inaad u yeesho cid aad la masaynayso oo si guud aad ula simayso, ama sifaadka iyo tilmaamaha qaarkood aad iyo xuquuqda qaarkood aad kula simayso. Dembiga weyn waa kaas. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa runa waxa maqan Ilaahay unbaa og, laakiin cidduu Ilaahay ogeysiiye Ilaahay uu ku karaameeyaa iyaguna waa og yihiin. Waxaynu leenahay hadalkaasi sax maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ciduu ku karaameeyaa ma jirto, sifaadkiisoo kale uu yeelaa. Oo cid la odhan karo ciddaa Ilaahay wuxuu siiyey sifatu alcilmi bilgeyb, sifada ah waxa maqan oo dhan ogaanshihiisa, wax kastoo maqanba wuu og yahay, ma jirto. Waata kale qadiyadan gheybka ama ogaanshaha waxa maqan si gaara buu Ilaahay inoogu sheegay rasuul u waxyoodo oo arrimaha qaarkood rususha sifadaa si mutlaqa oo sii daysan oo dhammaystiran oon kala hadh lahayn iyaga laftooda Ilaahay uma siin. Uma jiro rasuul wax walba ogaa, oo haddii rusushu wax walba ay og yihiin waxyaaba fara badani may dhaceen. Hadduu rasuulku og yahay saxaabadii buurta uu saaray ui dhabarjibinta naga ilaaliya, halkaa inay ka soo dhaadhacayaan dee iskumu halleeyeen. Kuushii Caaisha ay xidhnayd ee go'day ee la waayey ee loo nagaaday ee la doondoonay ee la baadi doonay ee laga quustay, rasuulku uhi naga mariya, awrkii unbaa la kiciyey oo markuu istaagunbaa hoosteeda lagu arkay. Marka haddii qeybka hadduu ogyahay rasuulku waa ta awr ku hoos jirtee halaa ka soo saara buu qunyar odhan lahaa. Caaisha soo been abuur lagama samayn, xumaan munaafiqiintu kamay samayn. Rasuulku Caaisha muxuu ku lahaa? Wuxuu ku lahaa intaanu Ilaahay beri yeelin Caaisha haddaad dembi samaysay Ilahay u toobadkeen, haddii kale aanu dembi samayna Ilahay baa ku beri yeeli doona. Hadduu qeybka ogyahay markiiba wuxuu dadka ku odhan lahaa anaa og oo sir iyo caadba og oo wax iga qarsooni ma jiro, waxaa Caaisha laga sheegaya waa been, saasoo odhan lahaa. Nabiyullaahi Yacquub markuu waayey inankiisii Yuusuf, kii labaadna uu ka daba tegey, hadduu qeybka og yahay oohin iyo murugo indhuhu lamay caddaadeen, qunyarunbuu odhan lahaa, inamadiisana mu idhahdeen raadiya, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tayasuu min rawxi illah, baadidoonkumuu dileen. Halka Yuusuf iyo walaalkiiba ay joogaan unbuu qunyar u tilmaamin odhan lahaa soo kuwa ii muuqda heblaayo waa kuwa jooge, laakiin ma ogeyn taas. Marka tusaalayaashu waa badan yihiin. Rusushu waxay qeybka ka ogaadaan intuu Ilaahay waxyi ugu sheegay ubas. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ilaahay waa ka waxa maqan og, waxaa maqan uu og yahayna cidna uma muujiyo. Su-aashii ahayd biloo Ilaahay ogeysiiyo isaga si gaara ugu muujiyo karaamo uga dhigo oo ku maamuusay, taasaa soo afjartay. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada, yaa laga soo reebay ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul arrimaha qaarkood waxyi Ilaahay ku ogeysiiyey mooyaane. Taas waxaynu ognahay dadka yaa u awliyeysanaa, awliyada hormoodkoodu yay ahaayeen soomaha saxaabadii kuwii jannada loogu bushaareeyay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dhammaantoodna dagaalkii Uxud way ka qayb galeen. Ilaahayna dagaalkii Uxud markuu ka warramaya wixii dhacay wuxuu uhi wamaa kaana allahu liyulicakum cala algeyb.
Manaa Ilaahay wuu sii ogaa dagaalka inaad gelaysaan, in halkaa ciidan aad saaraysaan, dhabarjebinta idinka ilaaliya, in ay gaalada marka hore aad jebinaysaan, inay ciidankaasi buurta ka soo dhaadhici doonaan, dhabarjebin in idinku dhici doonto, dhib weyn laydin geysan doono, waxaas o dhan Ilahay wuu ogaa. Lakiin Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisuu imtixaamayey, geybkana mid idin daalacsiinaya Ilaahay maaha. Wamaa kana Allahu liyulicakum cala algeyb. Dadka qaarkood baa dhahda annaga Ilaahay baa albaabada geybka noo furay oo carshigaanu daalacana. Nin baan garanayaa magaalada Berbere dhex wareegi jiray oo cirka eegi jiray oo la odhan jiray carshigu halkaa ka eegaya iyo looxulmaxfuudka. Wamaa kana Allahu liyulicakum cala algeyb, waa kaa warkii Ilaahay. Marka warka Ilaahay baynu qaadanaynaa, warka dadka ee khilaafsanina waa baatil weeye. Marka mar haddii Ilaahay oo quri uu og yahay, cidda aamintay inay cid kale og tahay ama sheegata, sifadii Ilaahay ayay cid kale siiyeen. Su-aasha 30aad, bimaada maxay baa yajibu ay waajib tahay an yaxkuma inay wax ku xukumaan almuslimuuna muslimiintu? Qof kastoo muslima maxay waajib ku tahay inuu naftiisa iyo cidda u taliyaba uu ku xukumo? Jawaabtu waxay tahay yajibu waxa waajiba an yaxkumuu nafahood iyo cidday u taliyaanba inay ku xukumaan bilqur'aani, qur'aanka iyo wasunati sunna. Noloshoodao dhan qur-aanka iyo sunnaha inay waafajiyaan baa waajiba, iyo garsoorkooda iyo xukumkooda iyo maamulkooda iyo hogaamintooda. Waana qof kastay arrintaasi khusaysa, maaha madaxweyne iyo dowlad qura. Qof waliba waa xaakim, mid naftiisa oo qura u taliya iyo mid naftiisa in kale ay ugu darsanto, oo qofka guri mas-uulka iyo reer waa xaakim. Sharciga Ilaahay ayuu ku xukumi ama sharciga Ilahay wax khilaafsan, labadaa xoogama dhexeeyaan. Macalinka arday wuxuu dhigaya waa xaakim, imaam ulmasjid waa xaakim, shirkadda ka madaxda kaahi waa xaakim, caaqilka reerku waa xaakim, suldaanku waa xaakim, wahaakada. Dhammaantood maxaa waajib ku ah? Waxa iyagu sida gaarkaa u samaynayaan iyo waxaa cid kale ay ku xukumayaan, ay ku socodsiinayaanba, ay ku fulinayaanba, inay ka qaataan kitaabkiiyo sunna. Waayo kitaabkiiyo sunnaha wax walba ma laga helaya xukunkiisa? Laa shak. Kitaabka isku xukumo laynama yidhaahdeen haddaan arrin kaste kitaabku aanu xal u haynin. Arrin walba xalkeeda kitaabkiiyo sunnaha laga helaya iyo xukunkeeda iyo sida cadaaladda iyo sida cidhibta dambe ee adduunyata aakhiraba u wanaagsan. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cid Ilahay ka xukun wanaagsani ma jirto, laakiin yaa garanaya? Qowm yaqiin iyo iimaanle ayaa taa garanaya. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Nebi Maxamed bu Ilahay sidaa amray, wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka ugu garsoor oo ku hago, ku hogaami. Ilahay muxuu soo dejiyey? Qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee saxiixa ah. Maxaa u daliila inay waajib tahay in arrin walba kitaabka iyo sunnaha loo celiyo, kitaabka iyo sunnuhu waxay sheegaan dabeetana la waafajiyo? Waxaa u daliila Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Arrin haddaad isku qabataan, kitaabka iyo sunnaha u celiya haddaad Ilaahay oo aakhiro rumaysan tihiin weeye. Dalika khayru axsanu taawiila. Inaad saa yeeshaan ayaa adduun iyo aakhiraba idiin wanaagsan, cidhibtiina dambana taasaa u fiican. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah. Xalaalo waxaad isku khilaaftaan xukunkiisa xagga Ilahay u celiya. Sida loogu celinayana waa in qur'aanka iyo xadiiska nebiga arrin walba xukunkeeda iyo xalkeeda laga raadiyo. Allihii addoomaha abuuro cid ka taqaana aanay jirin baana soo dejiyey. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Suurtagalla maaha sida Ilaahay uu xukumay ama rasuulku uu inoo sheegay si khilaafsani inay xaqii iyo saxdii noqoto.
Qof iimaan lihiina sidaa ma odhan karo. Waxa u daliila inay waajibta kitaabkiiyo sunnaha la isku xukumay. Ilahay wuxu uhi waan ixkum, kala xukun, baynahum dhexdooda, bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku kala xukun. Waxaa kaloo u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi allahu huwa alxakamu, Ilaahay isaga ayaa ah ka xaakimka ah ee qadarkiisa addoomaha ku xukuma, sharcigiisana waajibiye in la isku xukumo. Wa ilayhi lmasiir, xagga ilahay baana loo noqonaya. Oo xadiidun xasan buri, rawaahu Abu Daawuud. Marka waajibku waa sidaas. Muslimiintana cizadoodii iyo sharaftoodii iyo hogaamintoodii ma soo noqonayso ilaa qof waloo kamida iyo qoys kasta iyo qabiilo kasta iyo qaran kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo qur'aanka iyo xadiiska ah xukum iyo dastuur iyo qaanuun uu ka dhigto. Wax kastoo khilaafsan oo dastuur leh oo xeer leh oo qawaaniin dowlada samaysteen leh oo dhaqan leh oo qowl leh oo ficil leh ilaa laga tago, qur-aankiiyo sunnahaas laga dhigto. Waayo su-aasha 31aad, maa xukmu alqawaaniin? Qawaaniintii xukumkeedu waa maxay? Xeerarkii, qawaaniintii almukhaalifati ahayd mid khilaafsan lilislaam, kitaabkiiyo sunnaha, xeerarka khilaafsan xukumkoodu waa maxay? Marka xeer marka la leeyahay waxaa soo gelaya xeer ay dowladi samaysatay ama dowlado isu tegey oo shareecadii islaamka ka hor imanaya oo waxay shareecadu xaaraan ka dhigtay xalaaleynaya, sida zinadii, ribadii, khamrigii iyo waxaa lamidkaa, ama wax shareecadu ay xalaalaysay mamnuucaya, xaaraan ka dhigaya, sida qawaaniinta tacadudka mamnuucaysa, yacanaa gabadh wax ka badan in la guursado qawaaniinta mamnuucaysa, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xaaraan ka dhigaysa. Waxaa kaloo soo gelaya xeerarka ay reeruhu samaystaan iyo qabaa'ilku ee iyaguna shareecada ka hor imanaya. Xeerku haddaanu shareecada ka hor imanahayn min almasaalix almursala baa la idhaahdaayo, waa shay iska mubaaxa weeye, oo in la idhaha tusaalahaan waddadan xaggaa ha loo maro iyo xaggaa ha loo maro, siday dantu ku jirtaa un baa loo eegaya, waayo dhinacna in loo maro shareecadu may waajibin. Lakiin xeerka aynu ka hadlayna waa ka wax shareecadu ay xalaalaysay xaaraan ka dhigaya, ama wax shareecadu ay xaaraantimaysay xalaal ka dhigaya, ama wax shareecadu ammaantay caayay oo dhaleecaynaya, ama wax shareecadu cayday oo dhaleecaysay ammaanayo wax wanaagsan dadka ugu sheegaya. Kaa dowladuhu samaystaan, ka reeruhu samaystaan, waxaa la mid ah ka shirkaduhu ay samaystaan iyo ururada jira shareecadii diinta ka hor imanaya. Dhammaantood qawaaniintan ay su-aashu ku socoto ay ku saabsan tahay weeye. Marka xeerarku cidda doonaysa ha samaystee labay u qaybsamaan. Xeer aan shareecada ka hor imanahayn, xeerkaas waa iska mubaax weeye, iyo xeer shareecada ka hor imanaya waa xaaraan in la sameeyo iyo in lagu dhaqmo iyo in cid lagu xukumaatoona ma banaana. Qofkii haddaba xeerkaa ku dhaqmay ama wax ku xukumay ama sameeyey xukumkiisu muxuu noqonaya? Asal ahaan xukumka Ilaahay khilaafsani waa dembi weyn oo kufri asqara weeye, sa Cabdillahi bn Cabaas uu yihi kufrun duna kufr. Khawaarijtu way ku uri laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilayh, gaalnimadaad kula cararaysaan maaha oo gaalnimo diinta lagaga baxaya maaha, laakiin waxyaabaha qaarkood hadday raacaan baa gaalnimo diinta lagaga baxaya arrintaas ay noqonaysaa. Oo qofka xeer samaysta ama xeerba yaanu samayne si iska furan wax shareecada khilaafsan dadka ugu xukumaya naftiisa ama cidda kale uu maamulo, ee taa ay u raacdo inuu aaminsan yahay in xeerkaa shareecada khilaafsan uu xalaaliy ama sharciga Ilaahay uu la mid yahay ama uu ka wanaagsan yahay ama sharcigii Ilaahay liidaya ama duraya oo wax ka sheegaya, waxyaabahaasi hadday raacaan isku xukumka waxaan sharcigii Ilahay la isku xukumayo, isku xukumkaasi gaalnimuu noqonaya. Xeer ha la samaysto, ha la qorto, ama xeer bayaan la qorine, si iska furan arrintaasi ha u socotay.
Waxaa la mid ah hadduu dafiro sharcigii Ilaahay, diintu ribada mabay xaaraantimeynba, zinada mabay diidinba diintu, idinkaas si khaldan u fahmay, zinada wax kalaaba looga jeedaaba, waa gaalnimo taas. Wuxu uhi sheekhu isagoo su-aashaa ka jawaabaya, alcamalu camalfalka biha qawaaniinta lagu camal falaa kufrun akbaru, waa gaalnimo weyn oo diinta lagaga baxayo. Goormay gaalnimo weyn tahay? Idaa ajaazahaa, hadduu xalaaleynayo. Oo maxaa kala duwan qof sharcigii khilaafaya oo leh wallahi sharcigii baan khilaafo inaan dembaabay waan isogah, iyo qof intuu sharcigii khilaafo haddana leh sharciga in la khilaafo way bannaantay. Oo ka sharcigii intuu khilaafo leh sidan sharciga khilaafsan baa bannaan, dee wuxuu sharcigu xaaraantimeeyey buu xalaaleynaya, soo ma? Waa kufri taas. Ama sharcigii Ilaahay buu dafiraya, ama sharcigii Ilaahay buu caayaya, uu leeyahay waa rajciya iyo dib u socod oo horumar lagu gaari maayo, xukumkii Ilaahay buu dafiraya, waa gaalnimo taas, saa sheekhu uu sheegay. Laakiin hadduu sharcigii Ilahay qofku khilaafayo, xukum ha noqoto ama afcaashiisaa kale curfi ahaan xukun baan loo aqoone, oo inuu dembaabsany oo sharcigii uu khilaafsan yahna uu qirsan yihi, taasi waa macsiya uun. Waa kaa dee muslimkii haddana zinaysanaya, miyuu gaaloobaya? Mar haddaan lahayn zinada waa xalaal, dee ma gaaloobaya. Ama waxadaya dee waa dembaabay laakiin gaaloobi maayo, milada iyo diinta ka bixi maayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka ilah waman lam yaxkum, kaan ku xukumin bima anzala allahu, diintu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaaika kuwaasi hum lkaafiruuna, iyaga ayaa ah kuwa kaafiriina. Marka kufrigaa laba nooca suri Cabdillahi bn Cabaas, xadiista nebiguna ay tilmaantay kufri weyn oo miladiyo diinta lagaga baxo iyo kufri asqara oo dembi aada u weyna. Marka waynu sheegnay xukumku goorta uu kufri weyn noqonayo, waa haddii uu xukumka Ilaahay dafirsan yahay, ama xukumka ilahay waxaan khilaafsan uu xalaaleynayo, ama xukumka Ilaahay uu caayayo, ama xukumka ilahay uu kala mid dhigayo, ama uu ka fadilayo, marka waa kufri akbara. Haddii intaas midna aanay la socone Ilaahay unuu caasiyayo sida dadkaa kale oo macaasida ay u sameeyaan, waa kufri asqara weeye. Sidaana waxaa aayadda ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas iyo in badan oo kamida taabiciintii, sida Saciid binu Jubayr iyo raggii lamidka ahaa. Waayo xagga xadiidka maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka uri nebigu wamaa lam taxkum, haddaanay ku xukumin aimatu madaxdoodu bikitaab illah, Ilaahay sharcigiisa, wayatakhayaru aanay wax ka dooran mima anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ilaa haddii arrinkaasi uu dhici waayana jacala allahu, ilahay wuxuu ka yeelaa ba'sahum, dhibkooda iyo kadeedkooda baynahum dhexdooda. Madaxdooda hadday diinta ku xukumi waayaan dhibaata la dhex dhigaa, khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo colaad iyo wax badan oo inagu socdo oo dadkeena khilaaf dhex yaalla iyo muran iyo cadaawad iyo meel ay ka socotay meel u socoto toona aan la garanahayn, iyo dagaal mararka qaarkood ay islaynayaan. Asbaabteeda waxaa ka mida baa la odhan karaa in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii si dhamaystiran aan la isugu xukumahayn, si dhamaystiran lagama wada tegin, oo in badan oo diintii kamida dowlad iyo dadweyneba dadka muslimiintu way ku dhaqmayaan, laakiin in badan ayaa maqan oo ku dhaqankii shareecada iyo diinta Ilaahay. Waayo su-aasha 32aad, hal yajuusu ma banaanya alxalifu dhaarta bigayr illah, ilahay cid aan ahayn lagu dhaarta? Wuxu uhi laa yajuusu ma banaana, waa jawaabta, alxalifu dhaarta ila billah, ilahay in lagu dhaarta mooyaane, ilahay cid aan laguma dhaaran karo. Waayo sideedaba ka lagu dhaaranayaa waa mid la weyneynayo oo dee kan ku dhaaranaya qalbigiisa ku weyn, weyneyntaana ilahay unbaa xaq u leh. Waxay culimadu markaa isku waafaqeen qofka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, ciddaana u weyneynaya sida Ilaahay oo kale ama si ka sarraysaba, in dhaarashadaasi ay tahay kufri akbara, gaalnimo weyn iyo shirki akbaro weyn oo miladii diinta lagaga baxo. Waa Ilaahay iyo cid kale inaad weyneynta ku sintaa ma banaana, waa inuu Ilaahay cid walba qalbigaaga kaga weynaado, cid walba makhluuq oo dhan waa inuu qalbigaaga kaga weynaado. Haddii qofkan Ilaahay cid aanan ku dhaaranaya, ciddaa uu ku dhaaranaya sida Ilaahay oo kale ama si ka weyn ba aanu u weyneynahayn, waa shirki asqara bay yidhahdeen culimadu.
Shirki yar oo dembi weyna, lakiin milada iyo diintaan lagaga baxahayn. Maxaa u daliila inaan Ilaahay cid aanay lagu dhaaran karin? Sheekhu aayad buu kale wuxuu yihi, waxa u daliila aayadda Ilahay uhi: qul waxaa tiraa bala, waa dhacaysa arrintaasi, wa rabbi, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa. Marka aayaddan dee Ilaahay baa dhaartay, Ilaahayna isaga ayaa isku dhaartay. Warabbi, rabbigay baan ku dhaartay wey. Waxaa dhaartay rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayuu Ilahay leey dhaaro. Cidda Ilahay ui ku dhaarana waayo rabbigi, warabbii baan ku dhaartay adha Nebi Maxamedow, latubcathunna. Markaa rasuulka cid kale ku dhaaro lama odhane, markaad u sheegayso in lasoo saari doono marka suurta la afuufo, rabbigaa ugu dhaaro si arrintaa ay u rumaystaan, dhaartaa u raaci. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumar, Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen. Rasuulku wuxu uhi: man xalafa, qofka dhaarta, bigayr illah, ilahay cid aanay qofka ku dhaarta, faqad ashraka, dhab ahaan shirki buu sameeyey. Shirkigaasi waxaynu sheegnay inuu mid weyn noqdo, diinta lagaga baxo, mid yarna uu noqdo, waana xaaladda qofka ku xidhanta. Oo haddii maxluufu bihiga kaa uu ku dhaaranayo sida Ilaahay ama si ka weynba uu weyneynayo, waa shirki akbara. Haddii kalena heerka aanu gaadhinna waa shirki asqara, labadubana waa dembi weyn. Su-aasha 33aad: hal yajuusu, ma banaanyay, tacliiqu alxuruuz, in la iska laalaadiyo waxaan xirsi jawska la idhaah iyo watamaa'im iyo qardhaasaha? Marka alxirzu waa wax qofku aaminsan yahay inuu balaayooyinka iyo dhibaatooyinka dhufays uga noqonayo, ma yactaqid alinsaan anahu yaxfaduhu min almasaa'ib walbala. Atamaa'imna waa kulu maa culliqa lidafci albalaa'i aw rafcihi, oo wax kastoo la isku xidho wuxuu doonaya ka samaysnaaday si uu qofkan balaayo aan weli ku dhicin uga celiyo, ama mid ku dhacday si uu uga dulqaado oo uga xayuubiyo. Marka haddii Qur'aan la qoro ama ducooyin saxa oo qofka loo xidho, taa iyada waa la isku khilaafo oo waa shirki lama odhanayo. Ma banaanta mise ma banaanun bay doodi ka taaganta, laakiin le Qur'aan baa ayaa qofkii laga laalaadiyey ama ducooyin baa laga laalaadiyey. Haddii qofka waxaan lagu xidhay la aamino, la ictiqaado in isagu uu balaayada ka celinayo ama uu balaayada ku dhacday ka kor yeelayo, ka qaadayo, oo isagu uu awooddaa leeyahay shaygani, taasi waa shirki iyo kufr bilaa khilaaf. Culamaa ulislaamna iskuma khilaafsana. Qofka isku xidha harag waraabe, harag xoola laga jaray, baraarug, qardhaas, maro ciid qabri laga soo qaaday iyo waxaa lamid ah, ee aamina in shayga laftiisu uu anfacayo oo balaayada uu ka celinayo, ta ku dhacday uu ka kor qaadayo, khayrka iyo wanaagga isagu inuu u keenayo, dee tasarufkii Ilaahay uu lahaa buu siiyey shaygaas. Taas waa shirki akbara. Hadduu aamino shaygan inuu sabab un yahay, laakiin ka balaayada celinaya, ta dhacdayna qofka ka bogsiinaya Ilaahay uu yahay, iyaduna waa shirki asqara weeye, shirki yar oo dembi weyna, gaalnimo yaanu noqonay. Maxay shirki asqara ku noqotay? Waxay shirki asqara ku noqotay sideedaba kuma banaana inaad sabab ka dhigto ood sabab ku sheegto waxaanay shareecadu sabab ku sheegin, ama sababnimadiisa aan lagu ogaan tajribo la sameeyey iyo khibrad shaygaa loo yeeshay. Musabib lasbaab, ashyaada yaa sabab ka dhigay? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa shay shay kale sabab uga dhiga. Inuu shaygani shaygan sabab u yahayna sidaynu ku ogaan karnaa inagu? Biaxadi amreyn, laba arrimood midkood. Ta koowadaa maxay? Dee inuu sharcigu inoo sheego, Ilaahay inoo sheego ama rasuulku inoo sheego, oo malabku inuu bogsashada sabab u yahay maxaynu ku ogaan? Dee Ilaahay baa inoo sheegay, fiihi shifaaun linnaas, rasuulkaa sheegay calayh isalaatu wasalaam. Waayo barasitimol ama Panadol tusaale ahaan Xanuun biyo inay tahay saynu ku ogaanay ya bitajriba dee waa dad baa lagu tijaabiyey soo ma? Markaasaa la ogaaday xanuunkii hayay, xumadii haysay inay hoos u dhigtay, tajribaa lagu ogaaday. Laakiin qardhaastan aad xidhan tahay ama haraggan waraabaa laga jaray ama maradan aad qabriga ka soo jeexatay ama ciiddan aad ka soo qaaday inay balaayo celiso ama mid dhacday ay rafciso ay kor yeesho, kayfa carafta? Sidaad ku ogaatay inay taas sabab u tahay? Ma Ilahay baa kuu sheegay? De waa maya. Ma rasuulkaa sheegay? Waa maya. Ma tajriba xaqiiqiya baa la sameeyey? Looma baahna qof iska yidhaahda ama mar ay ugu beegantay. Waa inay noqoto waxyaabaha tajaaribtaahi wax dee cuqaladu ay isku waafaqsan yihin. Haddii kale maxay noqonaysaa? Booraan dacwo kacab. Nin baa waxaa la yidhi mala wuu shubmay, dabeetana habeenkii oo dhan buu reerka dudadiisa meereysanayay, marba dee uu xaajo tegayay. Kadib baa roob baa da-ay oo booraan dacwo qoday, biyo xareed oo galay buu ka cabay, markaasuu ladnaaday. Qof kastoo xanuunsanaya oo arka muxuu ku odhanayay? Booraan dacwo kacab, booraan dacwo kacab. Marka booraan dacwo kacab looma baahna. Tajribada waa inay tahay tajriba xaqiiqiya, maaha beri baan weli baryeeyo dabeetana weligii wixii aan weydiistay baan helay. Waxaad weydiistay ma weligii baa ku siiyey mise Ilahay baa ku siiyey? Maa taa isweydiinba. Baryadaadan khaldan iyo siin Ilaahay uu ku siiyaa kuguba imtixaamaye miyaana isku beegmi karin? Isku beegmi karin. Ayib, waa yahay. Jawaabtu waa maxay? Ma la xidhan karaa waxyaabaha la isku xidho si ay balaayo u celiyaan ama mid si soo socota ama mid dhacday ay u kor yeelaan ama arrintaasi ay sabab ugu noqdaan? Jawaabtu waxay tihi laa yajuus, ma banaana tacliiquhumaa, labada in la isku xidho, qardhaas iyo wax kaloo la leeyahay balaayo qofka ka ilaalinayaaba ama sabab u noqonaya in laga badbaado, liannahu min ashirk, waayo arrintaas shirkigay ka mid tahay. Marna shirku akbar bay noqotaa saynu sheegnay, marna shirki asqara bay noqotaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay wax dhibaato kugu dhacday kaa dulqaadi karaa, cid kaa dulqaadi karta inay jirin Ilahay mooyaane. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: wain yamsaska Allahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, kugu taabto, bidurin dhib, macnaa Ilahay uu kuu qadaro inay dhibaato kugu dhacdo, falaa kaashifa, mid fayda, lahu dhibkaasi uma sugnaan, ilaa huwa, Ilahay mooyaane. Ilahay un baa kaa dulqaadi kara. Hadduu Ilaahay xanuun kuu qadaro, yaa xanuunkaa kaa shaafiyi kara? Ilaahay oo qura. Caruur la-aan hadday muddo ku haysay, Ilahay un baa kaa dulqaadi kara. Faqri, Ilahay un baa kaa dulqaadi kara. Wahaakada dhibaato kaloo kugu dhacday, Ilahay un baa kaa dulqaadi kara. Cid kaloo awood u leh dhibaato kastoo timaadaba inay kaa dulqaado ma jirto. Makhluuqaadku sababnimo ma dhaafi karaan. Inay waxaa sabab u yihiinna waa inay sharciga ku sugnaato, aaya ama xadiid, ama saynu sheegnay waa inay ku sugnaato bitajriba, wax la iska odhanaya maaha. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uri rasuulku: man callaqa, qofka iska laalaadiya, isku xidho, tamiimatan, qardhaas, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Marka tamiimadu waa kulu maa yucallaq lidafci lbalaa'i aw rafcihi, waa wax kastoo la isku xidho oo qofku isagu isku xidho ama caruurtiisa uu ku xidho ama xoolihiisa uu ku xidho ama gurigiisa uu ku xidho ama gaadhigiisa iyo gaadiidkiisa uu ku xidho, si ay balaayo soo socoto uga difaacdo ama mid ku dhacday si ay uga kor qaado. Qofka sidaa yeelaa shirki buu sameeyey. Hadduu aaminsan inay iyadu balaayada celinayso, de waa shirki akbar oo diintii buu ka baxay. Hadduu aaminay inay sabab tahay, ka balaayada ka kor yeelayaana Ilaahay uu yahay, iyaduna waa shirki asqar oo waxaan sabab ahayn buu sabab ka dhigay. Waxaan sababnimadiisu aanay sharciga ku sugnaan ama tajribe ku sugnaan inaad sabab ka dhigtaa kuma banaana. Ilahay baa musabib alasbaab. Su-aasha 14aad: bimaada natawasal, maxaynu ugu dhowaaneynaa ila Allahi tacala, Ilaahay? Ilahay haddaynu doonayno inaynu barino si uu Ilaahay baryada inooga aqbalo, maxaynu baryada ka horaysiinaynaa oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanaynaa? Ma makhluuq baynu baryaynaa si uu baryadeenna Ilaahay u gaadhsiiyo? Oo nebigaynu baryaynaa ama malaa'igta ama Awliyada miyaynu baryaynaa ama asnaam iyo qubuur si mushrikiinta hore ay samayn jireen, mise wax kaleynu Ilaahay ku baryaynaa oo aynu ugu dhowaanaynaayo waxa aynu doonayno aynu ku weydiisanaynaa? Jawaabtu waxay tahay natawasalu, waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno aynu ku baryaynaa biasmaa'i magacyadiisa iyo wa sifaati tilmaamihiisa iyo walcamal saalix iyo camalka wanaagsan. Ilaahay marka la baryayo aadaabta ducadaa bay ka mid tahay in magacyadiisa lagu baryo. Allahuma ya raxmaan irxamna, ya ghafaar ikfir lana, ya razaaq urzuqna, ya shaafi ishfina. Ilahay magaciisa baad ku bariday. Waxaad kalood Ilaahay ku baryi kartaa sifaatkiisa, cizadiisa iyo qudradiisa iyo raxmadiisa. Allahuma inii asaluka biraxmatika an tanzila calayna almatar algayth. Ilaahayo waxaan raxmadaada kugu weydiisanaya inaad roob noo keento ama inaad cadowga naga difaacdo. Oo Ilaahay baa yidhi walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan, marka Ilaahay magacyadiisa ku caabuda kuna barya. Waxaa kaloo Ilahay loogu tawasulaa lagu baryaa camalka saalixa ah. Ilaahay oo haddaan camalkaa daraaddaa u sameeyey, waa sidii ay sameeyeen saddexdii nine uu dhagaxu godka waxa weeyaan ku daboolay. Way tashadeen, waxay idhaahdeen war Ilaah unbaa meesha inaga saari karee, nin waloo inaga midiba camal wanaagsan oo uu sameeyu isle Ilahay daraaddii baad u samaysay, Ilahay ha ku baryo. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey inuu waalidkii mid u samafalo ahaa, mid wuxuu Ilaahay ku baryey inuu ammaano xaafid ahaa, mid wuxuu Ilaahay ku baryey xumaan iyo zine u suurtowday inuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Ilahayna ducadii waa ka aqbalayoo dhagaxii waa laga qaaday, waa laga baneeyey. Wuxuu ka tegey sheekhu oo Ilaahay loogu tawasulaa ducada qofka wanaagsan ee dee noole kula jooga ee wanaag aad ku tuhmayso, isagana Ilaahay noo bari waad odhan karta. Cumar ibn Khataab radi allahu, saxaabadu markuu nebigu noolaa nebiga may baryi jirin oo waxa Ilaahay inuu bixin karo may weydiisan jirine, Ilaahay noo bari bay odhan jireen. Xataa reer miyigooda taa yaqaanay, halka maanta dadka aqoon-yahan isbidaya ay intaa jaahiliin ka yihin. Sida Anas wariyey, Bukhaari Muslimna ay saxiixeyn ku qoreen, abaartu markay dhacday nin reer miyiya maalin jumca iyadoo nebigu mimbarka saarayey halkaa albaabka intuu ka soo galay yihi rasuulkii Ilaahayow, xoolii way baaba'een, carruurtii way gaajowtay, waddooyinka way go-een, Ilaahay noo bari roob ha noo keene. Mu odhan adaan ku baryaynaaye roob noo keen, waayo wuxuu yaqaanay taasi inay awoodda nebiga dhaafsiisantay oo Ilaahay uu roobka uu bixin karo. Rasuulku calayhi salatu wasalaam uu duceeyey, Ilaahayna uu ka aqbalo, roobkii buu siiyey. Saasoo kale markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay, nebigii oo dhintay oo mootan oo qabri jiifa, saxaabadu may odhan rasuulka Ilahu Ilaahay noo bari. Mar hadduu dhintay khalaas, camalkii wuu go-ay oo baryo iyo shaqo kala toona ma qaban karo. Waidaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Rusushiyo dada kaleba taa waa ku jiraan. Waxay u leexdeen dadkii kale ee ay wanaagga ku tuhmayeen. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi rasuulkaanu weydiisan jirnay inuu Ilaahay noo baryo, rasuulkii Ilaahay uu dhintaye, Cabaas oo adaa rasuulka adeerkii oo ahlulbeytkii e Ilaahay noo bari. Soo ma arkis? Ayib, in la yidhaahdo inta Ilaahay cid aan ahayn la baryo oo la weydiisto wax Ilahay ma cid kale aan bixin karin, ama dadka dhintay in la baryo, in tawasul magaca tawasul lagu magacaaba waxba xukunka ka bedeli mayso. Oo adiguba isweydiiyo tawasulkii mushrikiinta Abujahl iyo Abulahab iyo nooceebu ahaa. Abujahl iyo Abulahab ma waxay aaminsanaayeen Ilahay cid aanan in roob keeni karto? May aaminsanayn. Ilahay cid aanan inay wax abuurto, arsaaqdo, disho, noolayso caalamka inay Ilahay cid aanan ay leedahay ama Ilahay ay shuraako kula tahay may aaminsanayn. Haddaa maxay Ilaahay cid aanaynu caabudayeen? Waxay la waanu ku tawasulaynaa, Ilahay baan ugu dhowaanaynaa, waxaanu doonaynaa cibaadada cid aanu sii marino, duca ha noqoto, gawrac ha noqoto, cibaado kale ha noqoto, dawaaf iyo xaj ha noqoto. Ilaahay baana taa qur-aanka inoogu sheegay oo yidhi marka la idhaahdo maxaad u caabudaysaan, haulaai shufcaauna cinda Allah, waxaan u baryaynaa in ugu gawracan ugu dawaafayna si ay Ilahay nooga shafeeco qaadaan. Maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Wax kale u caabudi mayno, in Ilahay noo dhaweeyaan baanu doonayna. Adiguna haddaad tidhaahdo sheekh hebelka dhintay waxaan u baryaya oon ugu gowracaya oon ugu nadraya suu Ilaahay igaga shafeeco qaado ama Ilaahay iigu dhoweeyo, bal adiguba isweydiiyo, adiga iyo Abujahl maxaad ku kala duwan tihiin? Adna makhluuq baad cibaadaadkii u leexisay adoo ku sababeynaya inaad doonaysa inuu kuu shafeeco qaado ama Ilaahay kuu dhoweeyo. Isna intaasunbuu samaynayay. Sidaad u aaminsantahay inuu khaaliqu Ilaah u qura yahi oo almaalik Ilaah u qura yahi oo ka caalamka maamula Ilaah u qura yahi oo alraasiq Ilaah u qura yahi, iyaguna waa aaminsanaayeen. Dooddu taa kamay taagnayn oo rasuulka iyo mushrikiintu taa iskumay haysan, yaa wax abuura, yaa wax dila, yaa nooleeya, yaa arsaaqa, layskuma haysan. Maxaa laysku haysta? Waar cibaadadan aad cid kale siinaysaan ee aad leedihiin ciddaasi waxaan u siinaynaa maaha inuu na abuuray ama na arsaaqe, waa suu Ilaahay noogu dhaweeye ama Ilaahay uu nooga shafeeco qaado. Waar ka daaya oo cibaadada Ilaahay ku kooba oo mid Ilaahay subxana wa tacaala si toosa aad u caabudaan ka dhiga. Intaasay dooddu ay ka taagnay. Waayo, wuxuu ihi sheekhu, maxaa u daliila in Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo loogu tawasulo lagu baryo? Waxa u daliila qowlka la uhi walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday alasmaau magacyada alxusnaa wanaagga badnaa, fadcuuhu Ilaahay caabuda oo barya biha, magacyadaa ku barya oo ku caabuda. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uu nebigu yihi asaluka ilah waxaan kugu baryayaa bikulli ismin magac kaste huwa magacaasoo laka adiga kuu sugnaaday oo samayta aad magacowday bihi magacaa nafsaka, ilah magac kastoo aad isku magacowday baan kugu baryaya. Marka rasuulku Ilahay wuxuu ugu tawasuli jiray magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo acmaasha saalixa. Rawaahu Axmed. Su-aasha 35aad, hal yaxtaaju ma u baahan yahay adducaau baryadii liwaasitati makhluuq, makhluuq in lasii mariyo? Ducadu in makhluuq lasii mariyo may u baahantay? Oo markaad Ilahay wax ka doonayso horta aad qof barido, nebiya ama weliya dhintay ama nool, mise toos inaad Ilaahay u barido weeye oo xagga baryada aana Ilaahay cid idiin dhaxayn? Salaadaada ma cid baad Ilahay usii marisaa? Waa maya. Haddaad tidhahdo ka waran Cabdiqaadir Jaylaani baan anigu u tukanayaa salaada maqrib si uu salaadayda maqrib Ilahay u gaadhsiiyo, xukumkaagu waa maxay? Dee nin Ilahay cid aanan u tukaday soo ma tiido, soo mushrik ma tiid. Dee ducada iyo gawraca iyo kuwanina waa la mid, salaada iyaguna cibaadayin oo Ilaahay cid iisoo mariya ma odhan. Dooda nebiga iyo mushrikiinta ka dhaxaysana intaasay ku saabsanayd. Ilaahay baanu cibaadada cid usii marinaynaa, waasita ayaa jirta annagii Ilahay noo dhaxaysa xagga cibaadada, iyo ma jirte Ilaahay oo qura caabuda oo cidna Ilaahay cibaadada ha usii marinina. Jawaabtu waxay tahay laa yaxtaaju uma baahna adducaau ducadu liwaasitati makhluuq, makhluuq inaad naftaadiiyo Ilahay udhexaysiiso oo mid Ilahay idin dhexeeya aad ka dhigto. Oo maxaa u daliila? Meel uu Ilaahay ku yidhi si aan ducada idinka aqbalo horta nebiga barya ama weliga barya ma jirto. Meel kastoo Ilaahay ducaa uu inagu amrayo aniga i barya unbuu leeyahy, cidna soo mariya mu odhan. Waxaa ka mid ah adilada aayadda Ilahay uhi waidaa saalaka, hadday ku weydiiyaan ama markay ku weydiiyaan cibaadii addoomahaygu canii aniga markay iga kaa waraystaan, fa inii anigu anaaba u jawaabaye, fa inii anigu qariibun mid addoomaha u dhow baanahay, ujiibu waan ajiibaa dacwat addaaci ka baryootamaya baryadiisa idaa dacaanii hadduu i baryo ama markuu i baryo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi yaanaa addoomahaygu hadday iga kaa waraystaan anaa u jawaabaye, addoomaha waanu dhowey, markay i baryaana baryada anaa ka aqbalaya. Waxaa lamid aayadda kale Ilahay uu yihi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya aniga, ducada waan idinka aqbali doonaa. Cid ii soo mariya Ilahay uu yihi ma jirto. Xagga xadiidkan waxaa u daliila rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo saxaabada la socda ayaa dikrigii safarka ayay kor u qaadeen. Dikrigaasi waa qofku soconaya Markuu meel godan ku dhaadhaco waxaa sunnaa inuu idhaha subxaana Allah, macanaa Ilaahay baa hooseynta ka fogoo ka hufan. Meel sare oo taaga markuu korayana inuu idhaahdo Allahu akbar. Tusaalehaan diyaaraddu markay kula kacayso Allahu akbar, markay degayso subxaana Allah, gaadhigii markuu meel tiira ah fuulayo Allahu akbar, meel godan markuu ku dhaadhacayo subxana Allah, haddaad lugeynaysana saas oo kale waa sunni. Rasuulkaa taa baray, lakin maxay ku dareen? Inay kor ugu qayliyeen sida qolooyinka shallaada oo Allahu akbar bay kor ugu dhawaaqeen iyo subxaana allahdii. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inakum idinku ayuha nnaas baa ka horreysay, dadow arbicuu calaa anfusikum, naftiina u tura, maxaad isla xeejinaysaa eed la dhawaaqaysaa? Horta qof si fiican kuu maqlaya oo kuu dhow haddaad la hadlaysa mise maad ka qaylisaa mise inuu kaa maqli karo ayaad dhawaaqa gaadhsiisa? Haddaad ku qayliso soo qofku ku odhanmaya ani maxaad la qaylinaysaa, adna ha isdhibin adna ha idhibina, dee si caadiya ila hadal. Goormaa kor loo dhawaaqa hadalka la dhaadheereeya? Kanaad la hadlaysaa dee hadduu dhaga culus yahay sooma, ama dee uu kaa fog yahay, dee Ilaahay labadaa midnaba maaha buri rasuulku. Ilaahay ma dhegala'a idinkamana foge, maxaad la qaylinaysaan? Ilahay haddaad xusaysaan idinkun ismaqashiya, qofku isaguna ha ismaqashiyo. Dee qur-aankana waa ta lagu sheegay wadkur rabbaka fii nafsika, Ilahay markaad xusayso adiguun ismaqashiya. Qayladan iyo buuqan iyo shallaadkan iyo waxaani waa wax qur'aanka iyo sunnaha labadaba khilaafsan. Dee aayadda adigaa maqlay wadkur rabbaka fii nafsik udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilahay markaad baryaysaan si isdullayn ay ku jirto iyo iskhuduucin iyo hoos qarsasha iyo hoos udhigis Ilaahay u barya. Dadka qaar baa ka odhanaya maxaa dikriga iyo cibaadada laga kootarabaaninaya? Cibaado iyo dikri kootarabaanin baa asal u ah. Kootarabaanintu soo gama jeedid qarin, in la qariyaaba asal u ah dee sida aayaadku sheegeen. Waayo saasuu ikhlaasku ku jiraa, in Ilaahay daraaddii ay kaa noqoto inaad qarsato, saasa asal u ah. Meelay shareecadu kor u qaado muujiya tidhi mooyaane, asalku waa sidaa. Waayo markaa rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alla idin maqlayo qariiban idin dhow, wa huwa Ilaahay macakum la jirkiinuu yahay oo cilmigiisu idinkula jiraa iyo maqalkiisa iyo araggiisa. Marka waxba kor ha u qaadine hoos u dhigtay buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu tilmaamay ducadu in Ilaahay cid loo sii mariyo inaanay u baahnayn, waayo Allahaad baryaysaaba ku maqlayaba dee oo kuu dhow. Marka maxaad ducadaada fariin uga dhigi? Aad cid waxa weeyaan aad sii mariso horta cidda aad barido si ay ciddaas dabeetana Ilaahay kugu barido, Ilaahay toos u bari. Su-aasha 36aad, ma hiya waasitatu rasuul? Waa maxay xaqiiqada udhaxaynta rasuulku dadka iyo Ilaahay uu udhexeeya? Ma xagga cibaadadu ugu dhexeeya mise wax kaloo ugu dhexeeya? Cibaado uguma dhexeeyo. Cid adiga iyo Ilaahay cibaado idinku dhexaysaa ma jirto, ood cibaadada iyaga marsiinayso oo iyaga horta aad caabudayso si uu cibaadadaada Ilaahay u aqbalo, ma jirto taas. La rasuul walaa gayruhu. Waasitatu rasuul waa maxay? Udhaxaynta rasuulku Ilaahay iyo addoomihiisa udhaxeeyaa. Waasitatu rasuuli, udhaxaynta rasuulku Ilaahay iyo dadka udhaxeeya, hiyo tabliiqu weye, gaadhsiinta uu fariimaha Ilaahay xag Ilaahay uga yimi ee waxyiga ah dadka uu gaadhsiinayo, intaasuu ugu dhexeeya. Rasuulku ma odhan jirin aniga i barya si aan aniguna Ilaahay idinku baryo, aniga ii gowraca si aan Ilaahay gowriciina u gaadhsiiyo, aniga waxa weeyaan ii tukada si aan Ilaahay idinka shafeeco qaado. La, Ilaahay oo qura caabuda. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iya wacbuduu rabbakum ya ayuha annaas ucbuduu rabbakum, Ilahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shaya. Saasuu rasuulku ku baaqayay. Cibaado ayaan idinkiyo Ilaahay idinku dhexeeyaa marnaba ma odhan, laakiin mar walba muxuu sheegayay shaqadiisu inay tahay tabliiqu alwaxyi ila annaas, wixii Ilahay u waxyo dadka inuu gaadhsiiyo. Inamaa undirukum bilwaxyi, waxaan idinku digayaa un waxyigii Ilaahay ugu soo dejiyey. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilahay uhi yaa ayuha rasuulu rasuulow Balliq, gaadhsii dadka, maa unzila, waxaa la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga loo soo dejiyo, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Maanaa shaqadaadu waa maxay? Waa in waxyigii Ilaahay uu kugu soo dejiyey iyo fariimaha qaaliga ee nafciga badan dadka aad gaadhsiiso. In calayka ila albalaaq, wax kale laguma dirsan, waxaa lagu dirsaday un wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey dadka inaad gaadhsiiso. Intaasaa lagu diray rasuulka Ilaahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac oo saxaabo badan isugu yimaadeen, maadaama loo sheegay inay geeridiisii soo dhowaatay, khudbad la yaab lo halka ka khudbadeeyey. Marka khudbaddiisa waxaa ku jirtay: alaa hal ballaqtu, waar wixii Ilaahay igu soo kiin dhiibay maydin gaadhsiiyey? Markaasay yidhaahdeen: haa, waadna gaadhsiisay. Allahuma fashhad, Ilaahay oo markhaati ka aho inay qireen fariimi aad ii dhiibtay inaana waxba kala hadhin ee aan gaadhsiiyey. Marka wuxuu rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam shaqadiisu inay tahay atabliiq, gaadhsiin dadka uu gaadhsiiyo waxyigii, qur-aankii iyo xadiidkii Ilaahay subxana wa tacaala uu waxyooday. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa iimaanka iyo tawxiidka inuu inoo quweeyo, shirkiga iyo kufriga iyo shiqaaqa inuu inaga ilaaliyo, iyo bidcada iyo wixii la halmaala, inuu sunadii nebiga inagu noolay iyadana inagu dilo oo aynu Ilaahay la kulanno inagoo ku dul sugan. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu xaqa iyo taacada ina waafajiyo, baatilka iyo macsiyadana inaga ilaaliyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.